Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ayuha alaxiba, Allah subxaana wa tacala ayaan umahadinaynaa. Mowduucayna maanta insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa Ilaahay idinkiisa arrimo markaasi soo lalaabta ee markaasi ku saabsanna qoysaskeena Soomaaliyeed. Marka arrintaa waxay tahay wax marka qofka Africa uu joogo yacni caadi ah, normaal ah, yacnihi wax iska caadiyo hadda soo lalaabto. Yacnihi gabadha marka la guursanayana, maxaan ku dhahay, taqriiban laga yaaba hadda inay yani dardaaranka lala soo dardaarmayo ay ka mid tahay ama ayba ku xisaabtamayso. Waxay tahay waa garaacidda, waa usha. Ama halkan marka Africa laga soo tagay ee qurbaha la yimid, arrintaasi ilaa iyo xad waxaan dhahaynaa way isbedeshay, waana waaqica keenaya. Waxaa keenaya sidoo kale maxay? Yacnihii maxaan ku dhahay, jawigii ama bay-addii ma ahan bay-addii hore aada joogtay. Ayib, waxaan leeyahay awalan gabar 8 saac ama 9 saac habeennimo taqriiban xilli aan joogno hurdada iga soo kicisay, wicid taleefon. Xilligaas ay soo wacayso waa fakanaysaa, way ordaysaa, waxay taagan tahay jidka dhexdiisa. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Sheekho, dhibtaasaa i haysataa, ninkaa mindi igu bursanaya, maxaan ku dhahay, yanihi jirkayga meel ka mid ah hataa uu ku saray. Fakanaysa yani waa hurdaay, habeenay ahayd. Waan soo booda, waan fadhiistay, waan la hadlay. Haye, hadda halkee joogtaa? Maxaad macnaha yani macnaha ka qabanaysaa meesha hadda joogtid? Ma nabadaad ku tahay? Ma ammaanaad ku tahay? Ha, hadda waa saasaan ku, waxaan rabaa inaan booliis waco, waxaan rabay inaan macnaha kusoo weydiiya he diinta wax iga qabto. Allahu akbar. Macnaha wuu garaacay, wuu dilay, wax buu ku sameeyey, mindiyo usoo qaatay, wuu ku dhuftay oo garabku ka jeexay. Kadibna yani si ay nafsida usoo badbaadsatay guriga aga soo carartay, fursada heshay, guriga ka soo carartay. Xilligaas weeyaan xilliga ay soo wacayso. Waa goorma? 8 saac, 9 saac habeenimo inta udhexaysa taqriiban. Yani xilliga aan ka hadlayo waa 2015-kii, annagoo markaasi Holland jooga. Ayib, xilligaasi gabadhaasi ay soo wacayso oo xilliga dambe ay tahay, walwalsan tahay, ooynaysa, jirkeeda macnaha dhaawaca yahay, macnaha weli damiirkeeda iyo caqliyadeeda isticmaalaysa, dhahaysa, maxaan ku dhahay, macnaha booliis haddaan ugu waco, u gacangeliyo, maxay diinta igu samayn doontaa? Maxaa dhici doona? Muxuu xukunkayga noqon doonaa? Ilaah baa idinku dharshay, gabadhaas iimaankeeda ka warrama, gabadhaas iimaankeeda ka warrama. Hal mar halkaa ii dhig. Gabadhaa dadnimadeeda ka warrama, gabadhaa dareemaheeda, caqligeeda, dadnimadeeda ka warrama. Ninkii mindida geliyey ayay weli u ceeb qarinaysaa. Allahu akbar. Maxay tahay mid yani naxariis iyo maxaan ku dhahay yani dulqaad Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Alla maxay tahay waxgarad, alla maxay tahay mid yani xeerinaysa wax badan. Allahu akbar. Lama helaayo dumarka noocaas oo kale ah. Xilligaasi ay isoo wacayso way ooynaysaa. Almuhim, waxaan isku day inaan dejiyo. Hadda haddii ay meel aamin joogto oo ay heli karto macnaha ciday tagto, ay macnaha yanihi ay yanihi habeenka u hooyato, hadday heli karto inay ii sheegto, hadday hesho alxamdulillah, ay tagto meeshaasi berito insha Allahu tacala markay tahay howsha annaga aan galayno oo aanan booliis ila gaarsiin. Ogow, xaqay u leedahay mindi, macnaha nafay maraysaa, ogow, naf goys ayay maraysaa. Ayib, waxaa dhacday marka inaan yani subixii markuu waaga baryey, ilaa xalay ma aynan seexan maskiinta, macnaha way xanuunsan tahay. Maxaa dhaawaceeda hadduu ahaan lahaa mid aad u daran, isbitaalkan u diri lahayn oo dhihi lahayn isbitaal aad, laakiin maadaama ay tiri wax yar unuu isaray, waa sarmo un ay tiri, ayaan nidhi marka alxamdulilaahi, bax marka guriga yani aad heli karta aad. Almuhim, xalay ma aynan seexanin. Subixii haddana 1 saac markay ahayd ay haddana taleefon kusoo celisay. Intaan wadan karay wadaadahan watay, waxaan isku daynay inaan gurigiisa aan tagno. Gurigiaan tagnay, waan garaacnay, xilli 2 saac bar meelahaasay ahayd. Wuu naga furi waayey. Waxaa meesha naga khasaartay adi taqriiban saacad iyo markay 4 saac ay tahay ay xoogaa uu raacay ayuu albaabka naga furay. Hadda arrintaasaan u soconnaa, bal inaan soo galno fariisanaan rabnaa, maxaa og tahay xalay hadda nabadaad qabtaaye, ka warran waxaad samaysay, bal noo waran, aawa gabadhii? Waatan inay la socotaa. Waan fariisinay. Markaasaa wuxuu isaga leeyahay yani aniga wallaahi bilah isma ogeen kada. Horta maalinta markaad is ogeen, markaad mindida soo qaad qof ibni aadan aad doonayso inaad macnaha ku dhufato, ma waalanta? Qof waalana ilaa macnaha ilaa haddii hadda lagu xiri lahaa, ma is ogeen ma lagaa yeeli lahaa?
Haddadaan is ogeyn xabsiyada waxaa lagu gelinaa dadka walwaalan, markaas hore usii waala tire. U fiirso, mid waa taasaa. Mid kale waxay tahay taqriiban isla ayadana xilliyadaasi 2014-kii, xilliyadaasi macnaha markaa sanadka hore xilligaasi, maamo taqriiban yani da'deeda sheegatay, ayada ma aanan arkin, indhahayga ma saarin, sheegatay da'deeda inay jirto yacnihi 60 iyo dhowr jir ku dhowaad ay tahay. Ay tiri 60-ka hooyo koran u dhaafay, codkeedana aad ka fahmaysa qof waayel inay tahay. Waxay keentay odaygeeda, Afrika ka keentay, Soomaaliya ka keentay, dhinaca Etoobiya, Soomaaliya, almuhim Soomaaliya, Afrika ka keentay. Waxay leedahay marka waxaan u keensaday inaan ka aarsado ciilow isoo baday. Waa imise jir? Waa 60 jir say sheeganayso. Ciilow isoo baday, saanu igu soo sameeyey, intaasuu igu soo sameeyey, waxaan rabaa hee haddeertan inaan xiro oo aan sheegto macnaha inuu waxaas iyo waxaas igu sameeyey. Waxaan idhi okay, da'daad waxaad ii sheegtaan idhi macnaha 60 inaad kor u dhaaftay aad ii sheegtay. Haddee qof intaa jira, da'daa jira, inaad waan been abuuranaya aad dhahdo oo aad ii soo wacday, yani maxaan ku dhahaye, beentaasaan rabaa inaan abuurto, maadaama qofkaas saa uu ii dhibay, igu soo samayn jiray intaasoo dulmi ah, xadgudub igu soo samayn jiray, ayaan sidaa rabaa inaan sameeyo aad leedahay. Ka warna idhi, da'daasi ma saamaxaysaa inaad been sheegto? Da'da aad jirtay markaan fiirino diin ahaan, halka hal mar aan dhigano, da'daasi ka warna idhi macnaha. Markaasay tiri wallaahi waxa igu soo sameey haddaan kaaga sheekeeyo uma dul qaadan kartid, wax insaan oo qaadan kara ma aha. Ha habeen dil, maalin dil, macnaha feer garaacid, macnaha ciilciil xagga maxaan ku dhahay biilka, macnaha yacnihi adiga waxay tiri nolol waxaan ku noolaa jirkayga meel fayow ma laha, meel walba dhaawaca ku yaalla, waan dakranahay madaxayga. Waxaad imalaynaysaa nin macnaha militariga tababar kusoo jirayoo 20 meel laga dakraad imalaynaysaa tiri leedahay macnaha. Markaasaan yidhi okay, hadday sidaa tahay bal asagana yani hadda maadaama aad keentay muxuu leeyahay, yani muxuu rabaa, xaaladiisa maxay tahay? Ma doodeen, ma muranteen, ma isku dhacdeen, ma iskhilaafteen, ma ka wada hadasheen arrintii wixii la midka ah? Waxay tiri in badan aan ka wada hadalnay, xataa maraan bixirayba jaa u fiirso, laakiin xilligaasi waxaan sheegtay keliya inuu rabay inuu macnaha wax igu dhufto oo aan ka baqay aan sheegtay keliya, laakiin tan waxaan rabaa hee in aan wax isku dhufto aniga, aan wax isyeeleyo si markaasi isaga oo xabsiga si fiican ugu galo. Maxaa way soo daayeen. Dayib, arrintan waxay ku dambaysay inaan horta la talinay, waaninay asagana, haa aan naftirkiisa la hadalnay, awoodna inaan la hadalno ina siisay inaan la hadalno, laakiin ma aysan dhicin wixii annaga aan ku talinay, aan ku waaninay, oo way xirtay. Ugu dambeyn wuxuu xirnaa 6 bilood ayuu xirnaa. Kadib hadda qof markaa la keenay 6 biloodna la xiray, waxaa la yidhi hadda awalba yani maxaan ku dhahay cam ayuu ku jira gurigeeda markaa sii joogay inta aanan sharciga la siinin, sharci lama siinin, qof 6 biloodna xirnaa, almuhim dib baa loo celiyay. Waxay tiri marka intaasi ayay tahay yacnihii maxaan ku dhahay inta aan rabo oo aan macnaha rabay inaan sameeyo ama argoosto, waan sameeyey, waan helay muraadkayga, waa kaasa. Ilaahay wuxuu qadaray muddadaasi asaga Soomaaliya loo celiyey kadib in ayay sharciga lagala laabtay, la yidhi beenaad sheegtay, waxaasi waxaasaa soo baxay, maxaan ku dhahay ilmahaada intaas ma ahayn, magacaada waa kanaa, basaboor waxaad ku timid Etoobiyaanaad ku timid, halkaasaa soo martay, waa la ogyahay, raadkaa dhan waa la helay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Siday doontaa ahaato, laakiin ujeeddada aan u socda waxay tahay kama hadlayo dulmiga ay samaysay oo macnaha yani kama hadlayo dhibta ay geysatay, kama hadlayo inuu ka soo baxay wixii ay samaysay, laakiin waxaan ka hadlayaa in aan gaarno reer macnaha inaan cuqdad noocaas isu qabanno, ku faraxno inuu midkeena inuu mindi isku saro, kadibna gaarta qofka kale in la dhibo, xabsi la geliyo. Subxaan Allah. Yaa keenay sababta? Qofkaanaa keenay, ninkaa keenay, dhiiraday, macnaha ciilciil qof kusoo nooleeyey, ku jiray macnaha nolol noocaas oo kale qof geliyey, asaa keenay. Tii hore haddaan u laabano dhammaystirkeeda, marka reerkii waan dhexgalnay muddaan macnaha la wada hadalnay oo maalintaa aan joognay, waa qisadii hore gabadhii 8 saxbeenimo isoo wacday. Muddo markaan wada hadalnay wuxuu aqbalay inuu macnaha wax walba markaasi sameyn xiraayo oo intaasoo maxaan ku dhahay qarash bixinaayo oo adiga alxamdulilah si wanaagsan ayuu noola hadlay. Arrintii way dhaqan gashay. Marka wuxuu leeyahay yacnihi waxaan arrintan oo dhan u sameeyey maadaama aan ogaaday macnaha ama ila noqotay, yani aan ka shakiyey inay kanin isticmaalayso oo ay ku ridayso uurkaasi. Hadda ka horaa maxaa waxay igu tiri Ma rabi macnaha yani maxaan ku dhahaa, yacnihi waad foolxun tahay iyo waad madowdahay iyo carruurtaada aniga maba rabi iyo hadda ko intaan isku dhacnay ay sidaa igu tiri. Marka tii aan heestaayo cuqdadiina way ku jirta macnaha asaga siduu markaas hadalkiisa u muuqday macnaha. Marka sidaasaa keentay he inaan ka shakiyo. Markaasaan yidhi, ayadoo kale in isticmaalaysa ma aragta? Maya. Ma meelahu guriga ka yaalla? Maya. Hadda waxaa dhan waa tuhun, waa shaki. Caddeyn haddaadan haysanna, gabadhan gacan iska daaya, xadgudub xataa macnaha yacnihi xanaaqa kuma samayn kartid haddaad caddeyn haysan. Marka wuxuu yidhi, okay, hadda ani waan qaatay gartaan, insha Allahu tacala mar dambe dhacayaan. Sidaa lagu heshiiyey. Muddo kadib oo adiga sanad ku dhowaad kadib ayuu haddana garaaciddii soo celiyey. Garaaciddii waxba ma aynan ka samayn ayada, waxweyn ma uusan ku dhufanin, laakiin wuxuu ugu goondiyey markuu garaacay kadib, waan ku dili doonaa oo sidaanaan samayn doonaa ikada ay ugu goondiyey. Almuhim, waa kasoo dhuumatay subixii kaleba, taleefkana way ka xiratay. Muddo uu raadiyey dabcan, laakiin wuuna waayey. Maxaa dhacay marka? In yacnihii gabadhaasi ay awooday inay xirto oo laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka way kala gobsan yihiin, wallahi macnaha aaday u kala gobsan yihiin dadka macnaha. Sidaa darteeda yacnihii in aysan macnaha samayn inay macnaha xirto, yani ma samayn. Almuhim, siday ahaataba gabadhaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasoo ku badbaadiyey, sidaasayna kaga badbaaday midkii markaasi daalimka ahaa ee dhibaatada u geystay ee nolosheeda maxaan ku dhahaye markaa sidaa u galay. Taa waa taa. Arrinta kale ee jirta waxay tahay marka isla ayadana tanay la mid tahay, maxaa yeelay waxyaalaha qaarkiisa ee markaana soo mara waa wax markaasi haddii laga sheekeeyo ama maanta la sheego caqligaada qaadanayn. Waxyaalaha mujtamacaadkeena ku dhex jira, dadka badanaa markaasi yani masaajidada jooga ama maraakiista leh ama markaa wadaadad ahaan loo yaqaano ama dad inay wax islaaxiyaan loo yaqaanana, haddee kii waca, kii message usoo qora, kii asoo jidka maraaya qabta, kii masaajidka ugu yimaada, kii markaska ugu yimaada, inta qisa inta waxa lahaaya Ilaah baa og.